Hargeysa hees bay soo qaaday, heestii baa loo jawaabay, waxaa la yidhi Muqdishaa cid u baahan. Ya?
Banaadir baa cid u baahata.
Ma Banaadir baa cid u baahan?
Waa caasimada Soomaaliya miyaa Somaliland u baahan?
Caasimadda Caasimadda Soomaaliya cidna uma baahna haddii la yidhaaho.
Midnimadii la raadinayay. Midnimadii la raadinayay.
Cidna uma baahna haddii la macnaha midnimo looma baahna, Soomaali looma baahna, gobol walba ha iska tago, Soomaali looma baahna, cid loo baahan yahay ma waddanka midnimadiisii in la kala geeyo oo dadka la kala eriyo oo Puntland looma baahna la yidhaah, oo Somaliland looma baahna la yidhaah, oo Jubbaland looma baahna la yidhaah, oo kuwan meesha jooga laftigooda dee waxba lagama qaadi karaan la yidhaah, oo qoloba meel lagu oodo.
Somaliland looma baahna.
Ya waxaan rabaa maanta inaan yaro xuso, warbaahinta way fiicnayd inay yaro taabato, aad bay u fiicnayd. Midnimada Soomaaliya sida loogu ciyaarayo heesaa loo qaaday, heesaha nuxurkooda anugu ma garanay abwaanintii aliftay, nuxurkooda markaad fiiriso waxay dhaawacayaan midnimada Soomaaliya dhaawacayaan. Ya madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd murtida dalka ka soo baxaysa inuu la socdo. Wasaarad buu u qaabil ayaa u qaabilsan oo wasaaradda warfaafinta la yidhaah. Ya wasaaradda warfaafinta waxay ahayd miraha soo baxay inay ogaato bay ahayd. Ya wax shaqo oo meesha ka socda inaanay jirin oo keliya lagu mashquulsan yahay sideen waddanka usii joognaa lagu mashquulsan yahay meeshaad ka arkaysa. Waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa inaad xusuusato markaan sheego, waxaa ka mid a tusaale ahaan heeso loogu jawaabeeyey gobollada qaar.
Oo la leeyahay.
Hargeysa oo kalea ka mid ahayd. Hargeysa hees bay soo qaaday, heestii baa loo jawaabay, waxaa la yidhi Muqdishaa cid u baahan. Ya?
Banaadir baa cid u baahata.
Ma Banaadir baa cid u baahan?
Waa caasimada Soomaaliya miyaa Somaliland u baahan?
Caasimadda Caasimadda Soomaaliya cidna uma baahna haddii la yidhaaho.
Midnimadii la raadinayay. Midnimadii la raadinayay.
Cidna uma baahna haddii la macnaha midnimo looma baahna, Soomaali looma baahna, gobol walba ha iska tago, Soomaali looma baahna, cid loo baahan yahay ma yaraatee ma
Somaliland looma baahna. Dadka qaadayana waa wasaaradda warfaafinta.
Cid dadka qaadaya de ma waa fanaaniintii adigu wasaaradda wasaaradda iyadaa ka mas-uula.
Golaha waa beri, golaha waa Ha, golaha waa beri bay ka
Wasaaradda iyadaa ka mas-uula, ma fahantay? Waxay ahayd wasaaraddu inay kontrolshay ahayd ereyada soo baxay, nuxurka ma ogtahay murtida in la dhuuxay ahayd. Madaxweynaha laftigiisa waxaas markuu dee wuu maqlay, de raalli baa laga yahay. Ya wasiirkiisa gaashaandhigooda siduu u hadlaya, ya waddanka midnimadiisii in la kala geeyo oo dadka la kala eriyo oo Puntland looma baahna la yidhaah, oo Somaliland looma baahna la yidhaah, oo Jubbaland looma baahna la yidhaah, oo kuwan meesha jooga laftigooda dee waxba lagama qaadi karaan la yidhaah, oo qoloba meel lagu oodo. Ya waxyaabaha keenay bay ka mid tahay xarig jiidka dhinaca ka dhacay, ya kiisa kale dhinaca ka dhacay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.